Mudanayaasha Golaha Guurta ee Somaliland ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba la laalo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee golaha baarlamaanka Somaliland uu dib u furay tan iyo 2012-kii. Xildhibaanada golaha guurtida oo dood adag ka yeelanaya xaaladda guud ee dalka ayaa waxa ay soo jeediyeen in shakhsi kasta iyo shirkad kasta oo ku dhaqanta amarada ka soo baxay Soomaaliya in dalka si deg dega looga saaro. Xildhibaanada Golaha Guurta ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in dhinac looga soo wada jeesto dagaalka qaawan ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland ee haatan maraya dhinaca dhaqaalaha. Xildhibaanada golaha guurtida oo ka qayb qaadanayay dooda ajandaha kalfadhiga 85aad ee golahaasi oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Dooda mudanayaashaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waaye, waxaynu gelaynaa qodobka afraad iyo qodobka shanaad, waxba ma kala foga, waa isku midun. Nabadgelyada iyo arrimaha taagani ma kala maarmayaan, waynu israacinaynaa haddii yaa la yidhaah, waa israacinaynaa. Doodiina dhexda baasha idinku kow.
Golaha kale waxaanu idinka codsanaynaa in fadhi wada jira oo aynu dib ugu cusboonaysiino qaraaradii qarankan lagu difaacayey inaynu sida ugu dhaqsaha badan u soo labada golo loo fadhiisiiyo. Waxaan soo jeedin inaanu idinka codsanaynaa inaynu go'aan labada golo ah dib ugu xidhno, ugu celinno cid kastoo awaamiirta Xamar ka socota, ama hay'ad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama diyaarada ha noqotee, cid kastoo u dhegan nuglaata oo go'aanada qaatana waa inay dalkan ruqsadiisa ka noqoto, lagala noqdo.
Somaliland way ku soo duushay, qarannimadeennay ku soo duushay, dadnimadeennay ku soo duushay, wax walba way ka soo duushay. Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa. Wax kalooynu kaga hortegaynaa, xildhibaankii xaggan jooga waraaqii waxbuu sheeg sheegay, waraaqba waa ka tegey anigu. Waa xoog iyo awood iyo ragannimo, cidnaba la waraysan mayno. Caalamkana dee adeer 100 jeer baan guddoomiyey aynu waraaqa qornay oo ayna arkeen oo ina arkeen oo cid waliba ina aragtay waxaynu nahay iyo dadnimadeenna. Haddana cid inoo jeedaa ma jirtee, dee waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa. Horta marka ugu horaysa waa buufinaynaa haddii lay nafta inoo daayo.
Oo arrintoodii cidiya ku dagaalan marayso. Waxaan taa ka leeyahay in tala qaran laga yeesho, sidii xildhibaanadii hore sheegeen, shirguddoon ahaan iyo labada gole ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba, in tala qaran laga soo saaro arrintaa, dib loogu noqdo wixii aynu hore u fasaxnay ee wada hadalka iyo arrimahoodii aynu la gelaynay nimankaa. Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana, waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa.
Dagaalkan badheedhka ah ee Soomaaliya nagu soo qaaday, waxaan isweydiiyey horta maxaa u sababa? Awalba waynu ogeyn inay nala col yihiine, talow maxaa u sababa? Waxaynu isla garanaynaa heshiiskii faham aynu Itoobiya la gallay ayaa horta u sababa. Haddana isla shalayto diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa Soomaaliya. Waxaan jecelahay maanta Itoobiya waa dowladda keliyan isugu dhownay. Bal waxaan soo jeedinayaa, bal dib isugu noqda oo diyaaraddii ugu horreysay magaca beddeshana waad noqoteen, heshiiskeenniina dagaalkuu ka socdaa. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Run ahaantii waan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey in arrintaa taagan ee iminka ka soo korodhay Fiila Soomaaliya in wax la iskaga ogaado, qaranku wax iskaga ogaado. Halkii aynu maraynay 2003-dii waan ku ayidsanahay xildhibaankana, waan ku sakidhigaraynaya. Haddaan intaa u dhaafo intaa ku wacyigelinta bulshada ka qaybgalka doorashooyinka. Doorashooyinku waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim ishii shantii sanoba mar isbeddel yimaado. Waxaan soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland, doorashaa la gelayaa, doorashadii waxaynoo ka harsan muddo kooban. In nabadgelyada ugu muhiimsan waxaynu ku naaloonna ay tahay nabadgelyada In nabadgelyada la ilaaliyo.
Dowladda ka dhisan Muqdisho waxaad moodaa markii hore muddadaa aynu jirnay dhowr iyo 30-ka sannadooda dalaynama jeclayn oo dowladda Soomaaliya namay jeclayn ee Xamar ka dhisan, laakiin maanta waxay gaadhay oo ay maraysaa dhoonigii bay maraysaa halkaa in laynoo joogto, halkaa layna qabto, halkaasay maraysaa maanta. Inana waan hurudnaa. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna way la socdaa waxaa arrimaha dhacaya, inana waan la socnaa haddaan golayaasha inay xukuumaddii nahay. Marka waa inaynu si cad go'aan cadna ka soo saaraa. Hortii labada gole ee baarlamaanka waa inay 2012-kii go'aankii aynu qaadanay aynu ku fasaxnay wada hadallada waa in dib loogu noqdaa, fadhi dambe laga yeesha. Waan soo jeedinayaa taa. Xukuumadduna waa inay nagu taageertaa oo iyaduna dhinaceeda waxay qaban karta qabataa, maadaama ay marayso maanta in Somaliland waxaa la yidhaahdo laga tirtiro googlaha internetka la isticmaalayo ee social media ay meel walba ku jiraan ayaa la rabaa in laga saaro Somaliland. Waxaana la doonayaa in laga dhigo Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in lagu bedelo. Shirkadaheennana amar baa lagu siiyey, cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku jirtana amar baa lagu siiyey. Dahabshiil baa u dambeysay xaloo la yidhi 30-ka bisha ka saara, waa inaad isticmaashaan Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya waa inaad isticmaashaan baa la yidhi. Markaa ta laynagu wadaa waxa weeye in laynaga tirtiro caalamka adduunka gebigiisaba laynaga tirtiraa baa la doonaya, oo maxaan ku idhahdaa Somaliland wax la yidhahdaba aan la maqal, laakiin Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in loo isticmaalaa la rabaa. Marka horta inaynu taas u fahnaa aniga ila habboon, dabeetana go'aan aynu ka qaadana. Go'aankan ka qaadayna tala ahaan waxaan ku soo jeedinayaa in horta total wada hadalladii iyo wixii inoo socday oo dhan ee 2012-kii aynu daboolka ka qaadnay in daboolkoodii lagu celiyo, halkaa lagu xakameeyo, labada golona ay ka yeeshaan fadhi wada jira, xukuumadduna ay ku taageerto. Taa waan soo jeedinaya, intaasaan kaga gudbaya.
Aynu ururada u yeedhanno, xisbiyada u yeedhanno, aynu ka qorno agreement haddii doorashadaasi markay dhacayso inaan ururna buuq samayn, xisbina buuq samayn, aynu horta agreement ka soo qorno ayaa fiican.
Shirkadaha lagu soo socodsiiyey, taas waxay la tahay wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkeenuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda. Taas iyada intaasaan kaga baxayaa.
Bal wixii qodobada san degdeg looga baahdo inaynu degdeg u fulinana, qodada shirguddoonka iyo xogeyntu ayaan sugi karayn, ama wacyigelinta ama arrintan Etoobiya go'aankii ay qaadatay Soomaaliyana ka daba tagtay, wixii degdegana taa bal annagu aanu isaga nimaadno, yaanan sugine wixii dowladda aynu uga baahana ama ay fuliso ana annagu soo saarno. Haddii Alla aada iyo aad ba umahadsantii shirki weyne.